Kamalado ana ulashadaydani hunoy afgobaadsi maahe, ishaydan ka aragta. Ana ulashadaydani hunoy afgobaadsi maahe, ishaydaad ka aragta wase.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Faa'isa Habi. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay guurka oo waqti xaadirkan halaabay. Soo maxaa qofkan macnaha uu guursiga uu guursana ogeyn, macnaha lagu kala tagaana aysan fahansaneen. Dadka ay kala tagoyaan le waa lii furay, macnaha lagu furay mansa fahansan, waa lii guursaday, macnaha uu guursada ma fahansana. So waxaan ka hadlaynaa guurka ayaan ka hadlaynaa. Lix qodob ayaan ka hadlaynaa. Saddexa u guursanin, saddexna ku guurso qofka. Saddexa u guursanin oo qofka ha ku guursanin inaad qof qancisa darteed, oo hadhiin qofaa intaad isa soo socoteen ama walaalkaha waxa ku dhaha qofkan guursa, ama waalidkaha qofkan guursa ku dhaha, inaad qof qancisa darteed ayaa qofkan u guursanaysaa. Marka qof inaad qancisa darteed ha u guursanin. Tan oo saddexaad waxaa waaye, oo labaad waxaa waaye, ha ku guursanin qofkan hanti, ha ku guursanin hanti. Qofkii maanta haysta beri ma haysanayo. So hanti waa wax yaroo dhammaanaysa, waa wasaqoo dhammaanaysa waaye. So qofka midda kale oo saddexaad last ah aad ku guursanayn waxaa waaye, qofka ha ku guursan masiir darteed. Waa masiir, waxaa dhihi asxaabteeda guursan, wallahi billah waa inaa anigana xarooda, waa inaa xarooda. Maxaa ku xareynooyo? Tartiib, yacni waa helaysaa ka mid oo dooqaada hela, ama mid gabar ama dooqaada mase nin oo dooqaada helaysaa. Masiir darteed ha ku guursan. So saddexdaas ha ku guursan. Inta noo dhig. Marka saddexda lagu guursanin inta noo dhig. Saddexdaad ayaa ku guursanaysaa kugu sheegaa. Qofkan ku guursa dabeecad. Qofka hadduu dabeecad leeyahay, wax kastoo tahay waa kugu samraya, wax kasta wuu ku samraya, samar ayuu lahaanaa. Marka qofkan ku guursa dabeecad ku guurso. Tan labaad, qofkan ku guurso diin ku guurso. Qofka hadduu diinku aas-aasan yahay, aas-aaskiisa diin uu leeyahay, mawadda waraxma ayaa imaanaysa. Ifan caruurtaada waxaaba ama hadday nin tahay naagta, haddaad diin ku guursatid, diin caruurtaada ay ku baraysaa, adna waa kusoo gaaraysaa, diintaas waa kusoo gaaraysaa, aakhirana waa kaaga horeysaa, adduunna waa ku liibaantay. Haddaad ninkan diin ku guursatin, ilmahaada ku baray, adna waa ku baray, yacni aakhiriya adduun waa ku liibaanaysaa. So qofka diin ku guursa. Tan akhiiran ugu dambaysa qofka guursanaysa oo aad iyo aad u fiican, mar kastaba iska fiirinaysa, qofka ku guursa jeceel, inuu asna ku jecel yahay, inaa adiga jeceshahay, مش adiga keligaa inaad jeceshahay, labadiina inaad isjeceshihiin. Labada qof oo markay isjecel yihiin oo jecel isku guursaneen, Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda wuxuu dhex dhigaa mawadda waraxmuu dhexdooda dhex dhigaaya. Waxaa hadhow yeelinayaa markii tii banaanka jecelkii bebeenta banaanka oo soo dhammaantan, guriga oo rasmiga loo imaado, maxaa imaanaysa? In laisku samro, inay mawadda waraxma timaado, in laisku dhib kastoo imaado, ninka hadduu jirado, naagta hadduu jirto, oo laisku samro, in laisku dulqaato, taas ayaa imaanaysa. Marka yacni subxaan Allah, waa inaan isku samraa, waa intaas inaad dad ku jeclaatiin. Iska guursi inaad ku guursatid ma aha, inaad iska fur inaad ku furtid ma aha. Walaalayaalo, ogaada, guurku waa daruuri jiddan in laga fikirin laano hooyada caruurtaada hooyadood waa inaad ka fikirtaa, ilmahaada aabbahood waa inaad ka fikirtaa. Iska guursale inaan ku guursan maaha. Guurkan aa ujeedin, ilmaha ujeedin, yowm alqiyaama waa nila weydinaa. Qabriga markii nala dhiga caruurtan, wallaahi waa nala weydi doonaa. Oo aabbo qaldan aad ku guursanaysid, aad qofka aad ku guursanaysid shahwo darteed aa ula ordaysid, ma fiicna. Yacni waa inaad ku guursataa jeceel, waa inaad ku guursataa, waa inaad u fiirsaa ilmahaada aabbahood see noqon doonaa, war awowayaashood maxaa waaye, war ninkaa ma dukadaa, war naagtaa ma dukataa, diintiisay ku tahay, diintiisay ku yihiin ahalkooda, ayada diintiisay ku tahay, isaga diintiisoo ku yahay. Inaad qabiil fiirisay ma aha. Qabiil ayaa laisku aas maanta aad isku guursanaysaa, haddoo kale micnaha lagu soo furaa aaba warba loo hayninba. Ninkan waxaa ku guursanayna reer hebel oo yahay, naagtan waxaa ku guursanayna reer hebelaayay tahay, ama hanti ama adduunya, waxaas way dhammaanayaan. Huf, been aa isku sheegoynaa, taa waa been, runtaa isku sheegna. Qofka marka ku guursa sida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noo dhahay, qofka diin ku guursada. Diinta waa wax aas aaska waaye, waa maxaa la dhahay isheeg, waa miro aad soo guranaysid, cunaysa, ka war waa macaansanaysid. Diinta waa saas oo kaleeto. Diinta ciyaar ciyaar ma aha. Soo marka nala dhahay diinta ku guursada, ikhlaaqda ku guursada, wanaaga qofkaas, hadduu qofka ikhlaaq iyo diin, diinta celinaysa, ikhlaaqdiisa way fiicnaan qofka diinta leedahay, yacni muwadda wa raxma fiicana imaanaysa. Laakiin qofka hadduuna ikhlaaq lahayn, qofka hadduu inta sigaar meelaha la taagan yahay, qofka hadduu wax rababa asaga iskaga hadlayo, qofka marka horeba oo adiga kugu soo galayo fakfak xun kugu soo galayo, qofkaaseete yacni.
Wax ma ka jiraano. So aniga mawduucay marka maanta kaasoo ku saabsan yahay, walaalayaal, oo aan isku ducayna. Waxaa waa dhallinyaradeena igoo yaryaraa, gabdhihii igoo yaryaraa la furaa, wiilasha igoo yaryaraa shan shan naagood marooya ay furfurooyaan. Mooshi meel loo socdaana ma fahmooye. Naanu waxay fahansaneen aas aaskay fahansaneen. Hooyada iyo aabbaha waa inay fahansiiyaan ilmahooda guriga markay joogaan macnaha ay guursanayaan, macnaha mas-uuliyad dhan inay qaadooyaan, qof dhan inay mas-uuliyad oo ka yahay. Ninkaan inuu mas-uul qaado, wiilkaan mas-uul qaabka ku qaadi lahay, gabadhaan mas-uuliyad qaabkay ku qaadi lahayd. Gurigu waa in lagu baraa. Aas aaska waa guriga. Guriga waa inaa ilmaha lagu baraa. Gabadhii oo aabbaheed iyo hooyadeeda waxay kala xishooneen marka horeba cunugaada tarbiyey, tarbiye. Tarbiyada waa qaab, yacni guriga tarbiyada qofka guriga kala soo kaco, yacni qof wanaagsan oo ku keena. Aabba, waxa aad wadatid aniga kula jeclahay. Hooyo, waxa aan wadato waa kula jeclahay. Gabadha hooyada saaxiib hadday la noqoto, aabbaha cunugiisa hadduu saaxiib la noqdo, wax ma halaaba lahayn. Furiinkan badan maba imaan lahaynba. Furiinkan badan wuxuu ku imaanayaa underground. Waa wax kastaba hadhowna ground leh, hadhowna lagu soo furaa, gabadhaada waa soo furo loo maqlooya. Soo walaalayaal, oo ilmaheena saaxiib aan noqono, sida ilmaheen mustaqbalkooda ku fiicnaada, maadaama jiilkan waqti xaadirkan furiinkiisa oo batay, jiilka soo socda furiinkiisa oo u yaraado. Hadda aan ka fikirna aas-aaska gurigeena, qaabka ilmaha wax uruursan lahaayeen, dhaqaalo u yeelan lahaayeen, qaabkay ilmaha dabeecadda dadka ula xiriiri lahaayeen, qaabkay hadoo kale mas-uuliyad u qaadi lahaayeen. Yacni qaabkaas waa inaan ilmaha barnaa. Mawduuceena intaasuu ku saabsan yahay. Intaa mawduuca mawduuc lamid ku kulma doono, waxaa idin dhahayaa kulligiin waa idin jeclahay. Cafi iyo masaamax Allah nabad siiya, Ilaah nabada cafiya insha Allah. Ilahay cumri dheer iyo caafimaad Allah siiya. Iska cafiya haddii anigana wax qaldanin dhahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo noqon nina aayihiisiyo ma ogaada waxa u maqan, inkastoo yaantiiskoy tagtay aanay soo noqon. Nina aayihiisiyo ma ano uunka ku jecel kuma ersan karaye. Wase barasho aadmigu intuu ruuxba ku jiro, wase barasho aadmigu intuu ruuxba ku jiro.